Aniga ilaa hadda qof itiri aniga Guriceel iyo adiga idinka maqla aniga maahane. Aniga qoftaas weli kama maqal magacayga.
Laakiin waxay dhahday sister bay waxay ku tiri nina isaysanay, xataa aniga weli ma arkin adinka isaysatiin.
Hadda aniga hadda weliga wax ka sheegayaan.
Wallahi ma arkin, serious.
Aniga waxaan maqli jiray meelaha iyadoo la dhahayo waa la xiraa.
Kulanti wacanna wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Saad muuqaaladii soo aad daawateen ka midka ahayd een aniga halkan kusoo baahiyey waxaa ka mid ahaa Ubax Guray oo ugu dambayn dacwad ka ahayd Daahir Calasow oo sheegtay in ilmaheeda uu laayey, sidoo kalena guri ay UK ku lahayd uu gubay, sidoo kalena ay dacwad oga socoto, asagana sharci darro uu ku dhaqmayo, ayadana ay sharciga la tiigsan doonto. Balse ninkii Daahir Calasow ahaa oo qolkiisa soo furtay si uu nafis u helo ayaa waxa uu keensaday gabdho yaryar oo asaga kuwii ka garab qaylin jiray una. Halkaasi waxaa la isweydiinayaa su'aalo, inta uusan jawaabinna waxaad arkaysaa in ay ayagaba jawaabayaan oo ay leeyihiin cashar ayaan qaadan jirnay, sidoo kale Daahir in la xiri doono, la dacweyn doono, cashar aan qaadan jirnay inuu jinni isku bedelayo oo guryaha dado. Barnaamijkaas waa dareemi kartaa fuusto uu asaga habaystay, maadaama ay gabadhaasi arrin rasmi ah oo xaqiiqo ah oo dacwo socota ah ay la timid, ayna sheegtay dowlad waxeeda inay process yihiin, aysan ahayn igu soo boodo qabo, ayaa ugu dambeyn waxa uu damcay in uu fuustadaasi iska kala firdhiyay, laakiin waa u socon weyse. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtaan, aad aynu kugu mahadcelinaa si la garay muuqaalka si uu meelir noogu gaaro. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobada ugu muhiimsan ee aad ku garan karto in uu dembiile yahay Daahir Calasow oo haatan ay dacwo oga socoto dhan walba oo sharciga. Waxaad ogeydeen oo aad ka warqabteen in dalka Kenya ay dhacdooyin dhowr jeer wax ka dhaceen, mar Sharma Boy lagu dhibaateeyey fuustadaasi, waxaa ogeydeen oo dhacay in ay asaga dusha ka fuushay. Sidoo kale waxaad ogeydeen Shukubaba muu ahay, asagana dhibaato loogu geystay, eeddii waxaa qaatay Daahir Calasow. Sidoo kale waxaad ogeydeen Iidle in lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi, asaga ayaa dembiga dusha ka qaatay. Dad marka Afrika jooga nin dhibaateynayo, dadka u dhadhow ee Yurub la joogo siduu yeeli karaa xaalka? Marka waxaa muuqato iyo hadda hadalka uu hadlay Daahir Calasow, waxaad ka garan kartaa gabadhan Ubax Guraya in dhibaatadaasi uu ninkan u geystay, waana caddaynta keliya ee hadda asaga uu soo bandhigay. Muuqaalkan haddaad dhammaysato ilaa iyo dhammaadka, waxaad ogaan doontaa xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambayso. Ma Daahir Calasow ayaa dhibkan geystay mise Ubax Gurey ayaa fuusto wado oo wax kama jiraan waay? Ilaa iyo dhammaadka dhammayso oo commentiga kusoo qor adiga aragtidaa.
Aniga ilaa hadda qof itiri aniga Guriceel iyo adiga idinka maqla aniga maahane. Aniga qoftaas weli kama maqal magacayga.
Laakiin waxay dhahday sister bay waxay ku tiri nina isaysanay, xataa aniga weli ma arkin adinka isaysatiin.
Hadda aniga hadda weliga wax ka sheegayaan.
Wallahi ma arkin, serious.
Aniga waxaan maqli jiray meelaha iyadoo la dhahayo waa la xiraa, maxkamad u socdaa. Aniga qof hadda la xiraayo, maxkamad u socdo, booliiska lagu dacweeyo, maxkamad ku socoto oo kiis lagu haysto oo haddana leeyahay waxba igu sameeyey, isma keenaysaa mogta.
Annaga horta subax kasta casharaan qaado jirnay.
Buug iyo qalin.
Subax kasta casharaan qaado jirnay, casharkaas oo ah in lagu xiri doono, inaa maaragtay lagu diblayn doono, in dadka lagaa qaban doono. Ani maba sugayninba hadda inaad jin isku bedelaysid oo guryaha dhex gelaysid. Wax aan sugayay iskuulka aan bartay, casharadii la ibaray casharo ka duwana caawa ii socdo. Marka TikTok waaliyaa ka jirto shala maanta ku bedel. Aniga one month ah subax kasta bug iyo qalina soo qaata, buuggayga cagaaranaa wuu buuxaa. Waxaan baranayay car hala sii cuno, car hala ceesho, hadda u dhammaatay kadabkii go. Okay, aniga wadnaha koor koor koor, daar dambe ma arkaayo miyaa? Laa ilaaha, waxaan ku qoraa maanta waa noolya. Habeen kasta waa fiirshaa, habeen kasta waa fiirshaa. Haddaa saacad soo dib dhacdo, casharkii xasuusanaya saas qofka ah.
Aniga aan ku warramo, dhegayso.
Iskuulkii maanta.
Yo, dadkeena ma taqaanaa TikToka joogo waa jaahiliin mogta. Wallah dadka Soomaaliya maaha, meeshan waa Yurub waaye.
Absolutely, sharciga ka jiro, nacam.
Qof baa muraad leh, waxbuu raadsanayaa, ama isaga viewskiisuu raadsanayaa, ama cimaamad buu raadsanayaa, ama attention buu raadsanayaa, ama dhib kaloo heestuu rabaa inuu qofku mataqaanaa isaga uu ka baxo. Qofaa kule Yurub baa aniga gurigayga laygu gubayo, waa laygu weerarayo, waa la iska dhegeysanaa.
Laakiin waa dembi kale oo qofkan.
Meeshaan booliis iyo kaamirooyin iyo dembibaarayaal iyo wax kastaa ka jira meeshan, ma qof ku xadgudbi karaa?
Laakiin Daahirow, hadda adiga in dembi lagaa gala ma dareemaysaa in 3000, 4000 oo qof cirdigaaga iyo sharaftaada lagu tuntay?
Aniga dawaa aqaanaa si looga jawaabo.
Absolute, ani saasaan u arkaa adi hadda.
Aniga fiiri, professional ah.
Waa ku salaamaya Daahir, aad baan ku salaamaya adiga dhammaan asxaabta meesha.
Fiiri, aniga aniga waa aqaanaa qof hadduu u dulmiyo waxaan sameeya aniga waa aqaanaa.
Waa kaa qaadanaya. Ha, maya, waa saas waaye. Haddeer dembigaanaaba ka wenkii hore lagaa sameeyey oo si cadoo magacaagii oo qol dhan oo maaragtay professional qof ah uu joogo walaalkeena in lagu saa lagu eedeeyo, taasaaba hadda dacwo ka furan kartaaba, waayo qalad waayo. War hadda aniga laftirkeyga hadda inaan dad badan hadda moogta annaga waddankan Sweden xataa qof inaad tiraa waa madowdahayaaba sharci laga soo rogay. Adduunkan ay dadka ku nool yihiin ani maba fahminba hadda. Ani saan raba hadda uma hadli kari, waa gambadaa, serious. Yaa fagaas inaad ira ku salaamahayaa, soo dhawow.
Ani hadda Gurceel hadalka uu yidhi inta waa duubta moogta.
May, Gurceel waa wiilkeennii.
Lawyer oo qabsan karaa. Meel uu iga aada arki maayo.
Ka bad ka bad.
Feere, dad badana warar badan dheheen, codadka waa kuu soo duubnay. Dee meeshu Soomaaliya ma ahane, dacwadda waa inaa kulli ku wada dartid. Ani saasaan qabaa, because qof in la dhaho maxaan ku dhahaa?
Ani kaar victim inaan xawdo waay.
Bivice la'aan, adoo bivice lagu weyn in lagu dhaho waa qalad.
Salaamaya mar kale, waan salaamaya Daahirow.
Marka anaga codad badanaa duubnay, kulligood ani inaad dacweysidaa qabaa.
Horta Gurceel kuma jiro, Gurceel waa
Maya. Maya, asaa laga bilaabaa Mr. Oyay ka bilow.
May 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 Wallaahi Gurceel daarka ma bilaabi kara, naa isku soo jeesanay.
Maya, maya.
Gurceel oo kale.
Asaa laga bilaabaya islaamo badan.
Allah alla waaye, Gurceel oo kale ma jiro.
Gurceel ha laga bilaabo.
Milkiila hadal. Milkiila sii hadalka, milkiila sii hadalka.
Aha, maya, arrinkan horta arrin fudud maahan. Eedda waxaa weeye
Wax weyn in lagugu soo eedeeyo qalad waa wallah.
Waxay raalli
Ha, laakiin magacayga lama sheega. Dhibka i haysta ma taqaanaa? Magacaygaan maqlay. Haddaan magacayga maqli lahaa arrintusaan ma ahaatee. Arrintu iska diyaarsan.
Gabadha ayada magacaada may sheegin, laakiin dadka kale magacaaga aad ugu dhawaayeen.
Ani magacayga inaan hamar uun maqlaa fiicnaa lahayd.
Waana kiis aad u culus oo qof hadda lagu eedeynayo aad ugu cuslaa baa lagu soo jeediyo. Horta Daahir, ha fududaysanin.
Maya, ani waa fududaysana, ani wax dhib iguma hayso. Waxaan u fududaysana kuu sheega. Ani waa fududaysana, laakiin magacayga daa maqlo ma fududaysanayo.
Magacaaga waaba laga sheegaya de, ayadoo kamayna sheegin, laakiin dad kale sheegayeen magacaaga.
Ah, dadkaas kale ayaa not.
Ah, dad kale magacaaga sheegaya. Waxaa waaye isku day dil oo haddana maxaa la yidhahdaa gubitaan waa nooca ugu dartan khatarta ugu khatarsanayd dee. Ma wax fuusta la isku soo riixo ma waxan. Marka arrinkaa aad u arrin xoogaa aan habbooneyn buu ahaa. Gurceel inuu sii wadwadana ma ahayn.
Midda kale, haddii qofkiiba la hayaba ooba loo qabtay qofkii
Laakiin qacda maxaa iga siisaa aniga?
Adiga miyuu ahaa? Hoogayo ba waxaan u malaynaya mid kale. Alla baaye.
Caadan soco ku soco.
Waa kaa soo celiyey inaade raalli ahow. Wallahi adig kuumaan haysan.
Assalaamu calaykum.
Waxaa weeye mataqaanaa kuisasoo qabta qof hal sano mise 2 sano caytamay oo weligiiba aan loo jawaabin, markuu u shaqayn weyso caydi fikaar ficta muxuu qoray? Anigu arkaa sheekada.
Ama cimaamad la rabaa he.
Saasaa dhan u qaatay koleytaba cimaamad iyo waxaasi iyo fiyuus iyo gabdhisa haystay oo cod la dhahayo odayga ceyrkaa laga duubay iyo waxaa in lagu qarinayo ama riwaaliska jilaayo yaan u arkaa, sababtoo ah qofka 2 sano hal sano caytamayo qofku caydiyaa ka dhamaatay miya?
Haddana 2 days TikTok waa gariiraysa, dhinaca kale waa iska dhegaysanaya.
Ah, warkaan amuu i ku socdaa warkaan ama kiiskii i
Ayadoo xataa dadka waa la kala shakiyaa u qorantay, waa la kala shakiyey.
Fiiri. Warkaan amaa lagu qarinayaa xogti in cartan blog haga qaado in amaa lagu qarinaa warka halkaasa lagu qarinayaa.
Adkaata Adkaata.
Cartan blogga haga qaado ama sheekadan ay daba socotaa.
Oo saasna ma la yiri intaasaa i dhaaftay hoogay.
Oo lama ogi miya cartan blogga haga qaado?
Odaga odaga update kaa ah adi.
Maya, maya.
Ani
Wallaahi ani daarayga
hadda waa hayaa.
Adi update ma tiid marka.
Adeer Dairo,
Ha.
Ii waran, seeta?
Waa fiicana.
Waa gabadhii umulisada ayaantii soonkii kusoo qabsan jirtay.
Ma umulusaata?
Aa, Banaadir ag shaqeeyaa ku dhihi jirta waa.
Hadda meesha naag uur laha joogto?
Maya.
Hee, maxaa ka soo dunta meesha marka?
Gaba Ee maya, soonkiyaa kusoo qabsada. Waxaa ku dhaha 6 sana lacag la-aan ku shaqeynooyaa, isbitaal Banaadir aa ka shaqeynayaa.
Fartuun waa la eriyey.
Waxay tiri
Fartuun waa laga eriyey, kaga qaadi lacag soo ma?
Fartuun maana hadda kuwa kala haystee.
Daahir waa ku soo noqonaya, waa la ku jiraa.
Haye. Fartuun
Gabar muna la dhahay haysata hadda, muna gabar la dhahay haysata hadde.
Haye, hadda anaga iska baashaalina kuma jirto warkaas, maalin kale noo imo.